In berritoole la aasi doono haddii Ilaahay idmo, salaada duhurka lagaga tukan doono masaajidka Tabliiqa ama markiska.
Caalamku sheegana haddii Alla yidhi berito wax lagu aasaya xabaalaha Hadlaya cid waxaan.
Suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay wasalam. Halka waxaanu isugu nimi inaanu tacsi ka diro. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Cadib. Waxaanu halka isugu bishu 7 tahay, tabliiqa lagaga tukan doono berito haddii salaada Jimcaha, salaada bale duhurka. Waxaan leenahay qof kasti ha ka soo qayb galo.
Halkan waxaanu ka dareynaa tacsi marxuumkii dhintay, Mujaahid Axmed Cadib. Tacsidaanu ka dareynaa qoyskii, qaraabadii, dhammaan gobolkii Sanaag iyo Jamhuuriyadda. Kadib halkan waxaanu ka iclaaminaynaa oo u sheegaynaa bulshada reer Somaliland ee uu ka baxay mujaahidku in berrito aan loo samaynayo aas qaran, berrito inaan loo samaynayo aas qaran, salaada duhur lagaga tukanayo masaajidka Tabliiqa, laguna aasayo xabaalaha Halleeya. Reer Somaliland intaasaan u sheegaynaa, ciddii ka soo qayb gelaysaa warka ha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu ala Ilahay qabriga ha u nuuro. Waxaan ku baraarujinaynaa bulshada reer Hargeysa iyo kuwa Somalilandba in berritoole la aasi doono haddii Ilaahay idmo, salaada duhurka lagaga tukan doono masaajidka Tabliiqa ama markiska, qofba si u yaqaano, laguna aasi doono xabaalaha Halleeya. Sidaas ayaanu ku wargelinaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ka tacsiyeynaynaa Mushaahid Axmed Cadib. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo ehelkiisii, carruurtiisii, saaxiibbadii, bulshada reer Somaliland siiyo. Halkan waxaanu leenahay ninkaas waxaa weeye ninkii berrito haddii Alla yidhi wax lagu aasayaa qabuuraha Halleeya, haddii Alla yidhaahdo duurka lagu tukanayaa. Ninkii aaska ka soo qayb gelayana saasaan u sheegaynaa, ninkii kalena waa u ducaynaya. Waxaanu kaloo u sheegaynaa Axmed Cabdibide ninkii jeclaa iyo ninkii naqaaba wuu dhintay. Walaalihii baa jooga, carruurihiisiiba waa jooga. Waxaa qabasho u baahan dadkaa uu ka tegey carruurtiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan dadka iyo halkan jooga waxaanu tacsiitiina iyada runtii u dilaynaa Allah yarxamo Axmed Cadib. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Farduusaha ka waraabiyo, naxariisto. Sidaa uu caalamku sheegana haddii Alla yidhi berito wax lagu aasaya xabaalaha Hadlaya cid waxaan dadka weynaha ogeysiinaynaa runtii in laga soo qayb galo haddii Ilaahay garto xabaasha, waayo nin weyn oo mujaahid buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay janna farduusaha ka waraabiyo, Ilaahayna naxariistiisana ka waraabiyo.